Madax xanuun ma dareemaysaa? Qaybta halkaas madaxa ma laga hayaa? Qayb ka mid ah madaxa ma ku xanuunaysaa? Lafaha ma ku burbursan yihiin? Xaaladaada ma tahay xaalad Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaasi karo? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan kula wadaagayaa daawadii Ilaahay idinkiisa aad ku bogsoon lahayd, aad ku caafimaadi lahayd, ee madax xanuunka kaaga tegi lahaa, oo qandhada kaaga tegi lahayd, oo korjajabka kaaga tegi lahaa, xaaladaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosin lahaa. Laakiin walaalkaygiiyow, dad badan oo arrinkaas qaba ayaa jiraan. Waxaan kaa codsanayaa inaad dadkaasi la wadaagto si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu siiyo khayr badan. Qofkii khayr ka faafiya, Ilaahayna subxaana wa tacaala abaal marin buu Ilaahay siiyaa. Sidoo kale, haddii aad channelka ku cusub tahayna, follow garayso si aad u heshid cashiro caafimaad iyo diini aad ka faa'iidaysatid. Cabashadaadu hadday tahay inta aan soo sheegay, waxaad akhrisaa 7 goor oo suuratul Qul huwa Allaahu ah, iyo 7 goor oo Qul acuudu birabbinaas ah, iyo 7 goor oo Qul acuudu birabbilfalaq ah, iyo 7 goor oo Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ah. Isku tuf, 7 maalmoodna wad. Ilaahay idinkiisa waad ku caafimaadaysaa. Ilaahayow inta xanuunsan caafimaad sii.